Ambasador Axmed Aadan Dagaal, Ambasador Safina, oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Ambasador, kusoo dhawow telefishinka Universal. Marka koowaad, bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee doorashooyinka dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa salaamanta adiga iyo bahda Universal TV iyo bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysa. Runtii doorashadii dalku meel fiican bay mareysaa. Xildhibaanadii qaarna way soo baxeen, qaarna way dhiman yihiin oo doorashadoodii baa socota. Saad ka warhaysid, doorashadii aqalka sare oo ah 54 mudane, dhammaantood doorashadoodii way soo baxeen, waxaana ku soo baxay 54 mudane natiijada hordhaca. Waxaa soo baxay golaha shacabka laba xildhibaan oo ku soo baxay natiijo hordhaca, laba mudane. Imikana waxaa socda qabanqaabadii u dambeysay doorashada sagaal kursi oo isku sidkan, saddex kursi hal ergo wada dooranayso, saddex kursina hal ergo, laba kursina ergo, hal kursina hal ergo ay dooranayso. Shaqadoodii baa socota oo meeshii ugu dambeysay maraysa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Ambasador, marka la fiiriyo doorashooyinka, waxaa dardar ku socda la oran karaa doorashooyinka gobolada waqooyi ee dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashooyinka kale ee golaha shacabka ee deegaanada kale maxay tahay waxaa dib u dhigay?
Runtii doorashada dalku waa wada socotaa. Meel haddii ka dhaqaaqdana waa u guul iyo sharaf gobolada kale oo dhan. Saad ka warhaysid, guddiga doorashooyinka heer federaal waxay u kala direen agabkii doorashada dhammaan maamul goboleedada iyo magaalooyinka labaad ee caasimadaha maamul goboleedka mooyaane, magaalada labaad ee deegaan walba ay ka dhacayso. Maanta oo u dambeysay waxay gaadheen sanaaduuqda doorashadu magaalada Gaalkacyo. Hore waxay u gaadheen magaalada Beledweyne oo ah iyaduna magaalada labaad, Boosaasaa ku xigta, kadibna insha Allahu tacaala Gado ayaa ku xigi doonta. Shaqadu meel fiican bay noo mareysaa. Maamul goboleedada ayaanu ka rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay doorashada nala dhaqaajiyaan. Iyaguna runtii qabanqaabadeeda way ku jiraan. Guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed dhammaantood waa u diyaar, shaqadoodii waa u diyaar, agabkii doorashadu waa u diyaar. Doorashadii inay nala bilaabaan oo gacanta ugu weyn aan ka sugaynaa waxa weyaan maamul goboleedada iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Waxaan rajaynaynaa inay shaqada nala bilaabaan haddii Ilaha idhaahdo. Dhanka kale, kuraasta Somaliland waa sida aan kuu sheegay, sagaal kursi ayaa imika doorashadoodii la wadaa. Laba horey usoo baxeen, inta dhimanna dariiqay kusoo jiraan haddii Ilaha idhaahdo.
Afhayeene, waxaa soo baxda dhowr jeer oo hore jadwallo guddiga doorashooyinka heer federal ka soo baxa, weliba uma dhaqan gelina laleeyahay sidii loogu talagalay. Arrintaasi maxay tahay caqabadda hortaagan?
Runtii doorashadanu waa doorasho dadban, iyadaaba caqabada. Doorashadii dalka sharafta lahayd ee ahayd one man one vote waa tii laga guuray, loo guuray doorasho dadban. Doorashada dadban dhibaatooyinkeedaa badan, caqabadaheedaa badan, danaha gaarka ee siyaasiyiintu mar walba ka leeyihiin ayaa aada iyo aada u badan. Annagu ka guddi ahaan maanta waa guddi laysku waafaqsan yahay, waa guddiga sharciga ee rasmiga ee maanta dalka ka jira, shaqadana wada. Guddiyadii doorashadii hore waa tii laisku khilaafay, hadday tahay murashaxiinta iyo hadday tahay dowladuhu. Waxaan rajaynaynaa doorashadan inay waktigeeda ku dhacayso. Jadwalkii hore soo baxay wuxuu ku ekaa 20-ka November buu ku ekaa. Waanu kordhinay oo dib baan ugu dhignay maamul goboleedada, 24-ka December ayuu ku eeg yahay. Waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in caqabadaha jirana la wareejiyo, laga wareejiyo doorashada, 24-ka Decemberna aanay dhaafin haddii Ilaha idhaahdo.
Afhayeen Ambasador Safina, waxaa jira laba deegaan doorasho si doorashadan heer federaalba ay tahay. Meelaha qaar weli beelihii deganaa waxaa laleeyahay kuma qanacsanin doorashadu ay ka dhacdo ama sida wax lagu wadaba mid ay raalli ka yihiin ma ah. Arrintaasi ma u kuurgasheen oo kulamo mala yeelateen, mise xaalku weli waxa uu yahay doorashada waa qabanana keliya?
Runtii deegaan doorashooyinka maamul goboleed kasta waa laba, ergaduna waa 101. Baarlamaan baa u codeeyey oo heshiiskii 17-kii Sebtember baarlaman baa ansixiyey, baarlamanubaa bedeli kara, cid kale oo bedeli karaysaa ma jirto. Sidaasay ku soconaysaa. Ergadiina 101-dii waa lagu bilaabay oo deegaan doorashada Somaliland oo maanta Muqdisho ka dhacaysa shaqadeedii waa lagu bilaabay, saasaanay ansax ku tahay. Magaalooyinka, dhanka magaalooyinka maamul goboleedada waanu tagnay aqlabiyadda magaalooyinka. Magaalada keliya aanaan tegin, aanaan deegaankeedii odayaasheedii aanan la kulmin waa Gado. Deegaan doorashooyinka Boosaaso, Beledweyne, Baraawe iyo Gaalkacyo intaba waanu tagnay. Waa magaalooyinka labaad ee caasimadaha soo raacaya maamul goboleedada.
Magaalooyinkaas odayaashooda dhammaantood way soo dhoweynayaan, maamulada muxuu ahay gobolladuna way soo dhoweynayaan, talisyada ciidamada ee nagala shaqaynayaana way soo dhoweynayaan. Dadku waa u diyaar. Siyaasiyiintana waxaan rajeynaya inay u diyaar garoobaan, shakiga badan la iska daayo, calaf ninkuu Ilaahay u qoran baa samada ka qoran. Doorashada ay usoo diyaar garoobaan, xildhibaanada hore ugu sii fadhiyey ha u diyaar garoobaan in lala tartamo. Doorashaduna way furan tahay, sidii tii hore aqalka saro kale maaha, waa lagu tartamayaa. Nin walba iyo gabadh walbaaba ha usoo diyaar garowdo qof beeshiisa ah ama dad beeshiisa ah oo la tartama haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaa tahay afhayeenka guddiga doorashada. Ma jirtaa xilli maxduuda ama xilli aad og tihiin guddiga doorashada, maadaama aad tihiin, in doorashadu ay kusoo dhammaan doonto midda weliba golaha shacabka?
Qeybka Ilaahay baa og. Doorashaduna waa doorasho dadban, magaceeda aad ka garataaba inay dadban tahay. Waxaanu rajaynaynaa 24-ka December inaanay nagu dhaafin haddii Ilaahay idhaahdo. Xaggayga waa ka diyaar baanu mar walba ku celcelin haddaan nahay guddiga doorashooyinka. Dhanka maamul goboleedadana waxaan ka rajaynaynaa inay insha Allah iyaguna ay nala dadaalaan haddii Ilaahay idhaahdo. Dadaal kuma yara. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa doorashada garhwadeenka ah hogaaminaya. Tacab iyo orod iyo dadaal kuma yara, intaa waa dadaalaya, shaqo fiican buu wadaa. Maanta wuxuu joogaa Dhuusamareeb oo uu la kulansan yahay deegaanka odayaashiisii iyo dhaqankiisii iyo madaxweynihii maamul goboleedkiiba uu la kulansan yahay. Wuxuu u tegay arrinka doorashada iyo nabadeynta Guriceel, meel fiican baanay u maraysaa. Waad ka waraysaan madaxweyneyaasha Koonfur madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland Garowe ay wada joogaan, arrinta doorashaday ka shaqaynayaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Guudlaawe dhammaantoodna dadaal kuma yadha, way dadaalayaan. Waxaan rajaynaynaa inayn dadaaladana mideyna insha Allahu tacaala, shaqaduna ay si fiican oo qurux badan ay noogu soo dhammaato haddii Ilahay idhaahdo.
Dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in doorashada maadaama dib ay uga dhacday inay ku saabeeyeen in dhaqaalihii beesha caalamka ku kabi jirta doorashooyinka Soomaaliya aysan weli arrinta aysan soo gaarin. Arrintaasi adinku xaggiina ma ka jirtaa mise waa dowlad goboleeda keliya?
Bajetkii doorashada ee guddiga doorashooyinka heer federaal aanu dejinay aqlabiyadiisii way maqan tahay. Qeyb way bixiyeen, 7.2 million waxaa bixiyey UN-ka, United Nationka bixiyey, xafiiska UNSOM Soomaaliya. Shaqadiisiina waa ta lagu shaqeynayaa hadda. Dowladda dhexe oo dowladda heer federaal iyaduna budget lagu talagalay oy diyaarinaysay baa jirta, qaybna ay soo gaadhay, qaybna ay dhiman tahay. Budgetka doorashada qayb ka mida waxay ka imanaysaa oo saddexaad murashaxiinta fiiga laga qaadayo. Runtii way isgarab socdaan. Doorashada lacag aan ku bilownana waa haynaa, maamul goboleedadana waa loo qeybiyey sidii muxuu ahaye miisaaniyadda doorashada loo asteeyeyba. Meel fiicanna way maraysaa, dhaqaale u hakan mayso doorashadu haddii Ilaha idhaahdo. Waa la qabanayaa haddii beesha caalamku horena way u ballan qaaday, iminkana way ballan qaaday inay doorashada garab taagan tahay. Rajadayaduna ma xuna, Ilaahayna waa ku kalsoonahay, dhaqaalo loo joogsan maayo yaraada haddii Ilaha idhaahdo.
Ugu dambeyn, Ambasador Axmed Aadan Dagaal, Ambasador Safina, oo ah hafayeenka guddiga doorashooyinka, ambasadore, maxay tahay arrinta ugu dambeyn aada la wadaagaysa bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, maadaama aad tahay afhayeenka guddiga?
Runtii bulshada Soomaaliyeed doorashadii ay gacantooda ku dooranayeen waa laga weciyey, waad ka warhaysaan. Doorashada doorasho dadban bay noqotay. Waxaan rajaynaynaa inay noo soo duceeyaan, ayna garab istaagaan, ay muxuu ahaye odayaashooda dhaqanka ay garab istaagaan ee dooranaya ergada dooranaysa iyaga ka wakiilka ah ee 101-da ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fudaydiyo dhammaanteenba, dalkana doorasho wacan ay ka dhacdo, dowlad wanaagsan oo dadkan hagta oo doorashaday shacabku jecel yihiinna la gaadhsiiyo insha Allahu tacala ay soo baxdo. Annagana noo soo duceeyan inuu Ilaahay noo sakhira insha Allahu tacaala.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Axmed Aadan Dagaal, Ambasador Safina, oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal. Ambasador, aada umahadsanta.